Liibaan Buluq Buluqow, candha candha saaranay, ma adigaa lagu soo dhex maray? Bal waxaan idinku eega, ninna ka tegay, naagna aan gaadhin.
Laakahee waxay ku leedahay Manchester United annagaana la wareerinaya miya? Ninkan aan u jeedno division in laga keenay ee waxay ku leedahay nin Majeerteena waaye, funaanada loo geliyo.
Yaa ku yidhi waa Majeerteen? Yaa ku yidhi Cimraan xaaskiisu waa Harti? Yaa ku yidhi waa Daarood? Liibaan Buluq Buluqow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan xertayda caashiq, aad iyo aad baan idiin salaamaya goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waxaan Ilahay idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taago tuubo jilicsan, jilicsan, jilicsan oo bac biyo lagu shubaya oo bukaan socodku dabcan inay soo dhex maraan. Liibaan Buluq Buluq nin la yidhaahdo oo meelaha timo dheerta maalinba gabadh iska luuli jirayo, social mediahana kusoo galay isagoo huruud marsan, huruud oo ragga iyo dumarka isqaba u kala warramaya: "Heblaayoy, ninka biil ha u dirin, haddaad hagbad urursato lacagtayuu ninku kaa qaadanoo naa kale ku guursan, heblaayo," yidhaahda, oo nooc dee ninna ka tegay naagna aan gaadhin oo maalinba gabadh timaha qabsan jiray. Nasteexo Indho, fanaanadda Nasteexo Indho, gabadh Soomaaliyeed oo fanaanad akhlaaqle ah oo haatanna marwe ah, ayuu ninkaasi isagoo caayaya baraha bulshada la soo galay. Cimraan baa yidhi: "Warkadaa, gabadhu waa fanaanad, waana marwo la qabo, war gabadha ha caayo." Cimraan buu usoo fadhiistay. "Cimraan naagtiisa baa qaramaysay, waa Daarood, waa Harti." Waa warkii bukaan socodka iyo candho calisay oo toos ah. Liibaan Buluqbuluqow, bac la buufiyeyow, tuuba jilicsanay, hadda ka horna waa ku ogaa adigoo Sharma Boy markii aan candho calisay ka ridayni intaa soo fadhiistay oo tiri: "Sharma Boy ma yaqaano hebelko, ma yaqaano sidaa, ma yaqaano," adigoo kala daadanaya, dee kala daadanaya oo inaad nin tahay iyo inaad carmal tahay aan la kala garanayn baad soo martay. Laba laad baa kugu dhufan, dib baad u noqotay. Maantana Cimraan baad u timi. Bal ninkaasi wuxuu Cimraan ku caayay baan rabaa wax yar inaan isdul taagno. Bal Nasteexo Indho muxuu ku galay? Fanaaniintu iyagaa isu warhayo oo laba gabdhood oo fanaaniina buu dhex cararaya oo isku soo faynaya. Markaasuu mid caayo, muxuu leeyahay: "Kala goosho Nasteexo Indho, aroos hebelaa lagu diiday, kala goosho." Waa hadalkan kala gooso waxaa isticmaala dumarka Snapchatka ku jira. Waa halhays dumarka Snapchatka ku jira ay isticmaalaan. Liibaan Buluq Buluq, ma ninbaa waagaa yaraa maqli jiray: "Ninna maaha, naagna maaha, sabarad aasan." Xiiran buure, ninna maaha, naagna maaha, sabarad aasan. Bal idinku waxaan dhegeysta.
Indha shalay aroosaa lacag lagugu siiyey, waay lagugu diiday arooska Nairobi aa u aadi weys? Waay waa gabar faca baa ka heysay soma Farxiyo Kabeere stageka hadday saaran tahay, adi laguma ogolo, kala gooso. Qof walba reerkiisa iyo tolkiisa inuu wax ku yaana markaasoo kale ka ogaanaysaa, kala gooso.
Kala goosho. Nasteexo Indha, maxaa lagugu diiday arooska? Kala gooso. Kaba yara markay cirka gasho, kala gooso. Adigu markaa dhulka joogto, kala gooso. Jilicsan, fooqal jilicsan oo aan ninna ahayn naagna ahayn baad. Maxaa tiri Cimraan? Cimraan waa Harti, naagtiisaa Daarooda, naagtiisaa majeer. Yaa kugu yidhi waa Majeerteen? Yaa kugu yidhi waa Harti? Yaa kugu yidhi waa Daarood naagtiisu? Xagee ku artay Cimraan oo sheeganaya Daarood? Waa warkii candho calisay iyo bukaan socodkaad la soo fadhiisatay social media. Laakiin ballan waxa ah baan ku inaad eedid oo si fiican aan ku dhangadayno. Qaar kaa horreeyey oo rag isku sheegaya baa taqalalaan maray. Adigu xaggee joogtaa, Libaan Buluqbuluqow? Xiiran buura, ninna maaha, naagna maaha, sabarad aasan. Gebigaaguba waxa tahay isku jir baa tahay, isku jir.
Funaanadda haddaa loo geliyay, hadduuna saxiixay. Marka Laakaha Media, maadaama agensigiisa uu yahay qof dumara, dumarkan aad baan u xushmeynaa. Marka Laakaha Media, Manchester United hadduu ku cusub yahay tiimkii haddeertaan uu saangareeyey, funaanadda haddaa la siiyey, dhakhtar iyo isbitaallo noogu maqnaa in physical.
Checkup iyo in wax loo diro ku maqnaa.
Xaflagaada la yidhaahdo oo ku yidhi ma jirtee. War gabadha fanaanada Nasteexo Indho iska daa buu ku yidhi. Gabadhaad in adeertahay aad caayaysid iska daa. Maxaa adiga maalin walba gabadh in adeertaaya oo Soomaaliyeed ama fanaanada ama jilaaya timaha u haysataa? Intaasuu ku yidhi, maceeb baa annaga hadda kuleh. Tan kale, Cimraan xaggaad ku aragtay isagoo Daarood sheeganaya? Xaggaad ku aragtay gabadhiisu? Yaa ku yidhi gabadhiisu waa Daarood? Yaa ku yidhi gabadhiisu waa Harti? Yaa kugu yidhi gabadhiisu waa Majeerteen? Cimraan waa nin Madhibaana oo Hufane Maxameda, gabadhiisuna waa gabadh Madhibaana oo Hufane Maxameda, waa ilmaadeer. Xaggee ka keentay warkan? Warkan xaggaa ka keentay? Oo warka Candha Calisay, Candha Calisay baa kugu soo sheekeeyey. Ilaan jilicsan baa tahay, jilicsan baa tahay oo arrimo naag googoradeed iyo huruudda sida loo marsado iyo walaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga iska daayay. Kuwa adiga adigu dee ninna ma tiid, naagna ma tiide, kuwa rag ragnimo sheeganaya baa Cimraan afqarmuun iyo adabdarro intay la soo doonteen taqalaalan maray oo si fiican karbaashka u qaatay. Adiga xaggaa joogta? Adigu tuubadii ugu jilicsanayd ee lasoo dhex maray baa tahay, tuubadii ugu jilicsanayd ee lasoo dhex maray baa tahay. Cimraan ma wuxuu u ekaaday nimankii aakhira kuu diray barstumooliya buu u ekaaday miya? Kula muuqday, waa ka dhex aragtay macnihi. Gabadhiisa Majeerteen weeye, waa la qarameeye. Gabadhiisa Harti weeye, waa la qarameeye. Cimraan nin ugu baahan yahay ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin aan ugu dulqaadanayo caydiisana anigu walaalkaya Cimraan, annagaa walaala ah, anigu saaxiibkaya, anigu walaalkaya. Eege jilicsantaadaasoo miilan oo liidatay afqarmuunka qabiilku hadduu nafkeen maxaa ku biirisay reerka adigu aa sheeganaysa maanta? Maxaa ku biirisay? Minus baad ugu tahay, minus baad ugu tahay, minus baad ku tahay reerkaad sheeganaysid baad minus ku tahay. Saa gabadhoodaadan dayn oo habartoodaadan dayn oo wax aan timo dheer ahayn kama shaqaysid oo jilicsan baa tahay. Ninkii shalay Sharma Boy markii candha calisay waxa weeye baacsanayay la soo fadhiistay in adeerkay waaye, anaa ka saaye wiil oo waxa waaye maskaxdiisa ma ku filla waxa waaye. Jilicsan baa tahay, boorosh baa tahay, boorosh buluqbuluqo boorosh baa tahay. Bac biyo lagu shubay baa taa, dhush baan kaa siinaa ku daloolinayna.
Wuxuu iska dhigayaa inuu Abtiliibaan ammaanayo, laakiin Abtiliibaan wuu ceynayaa. Wax walba waan la socdaa ani, laakiin waxaan qadarinayaa tiimka Manchester United. Ruulasheeda waxay tahay ciyaartooyga tiimka markuu ku cusub yahay, funaanadana loo xiro, in la xishmeeyo. Agencygiisana waa marwo.
War maaha, maaha, wallaahi maaha Daarood oo Harti maaha oo Majeerteen ma aha. Waa gabadh Madhibaana oo Hufane Maxameda. Waa qaadan ladahay dee. Candha Calisay warkuu kugu soo sheekeeyey iyo wuxuu kuu soo sheegay baad meesha la soo fadhiisatay. Ileen dadnimo kale iyo raganimo kale oo aad leedahay ma jirta. Iyo gabadheesa Majeerteena ah Daarooda oo gabadha ma nin agency galaba yuusan dhalasho uga baahan yahay? Ma adigu dhalasho kaaga baahan yahay? Kala daadanaya sida boorashka kala daadanaya, miyuu dhalasho kaaga baahan yahay Cimraan? Maxaadse maanta waxa ada 1000 jeer baa ka liidataa, 1000 jeer baad ka raganimo liidataa, ka dadnimo liidataa, ka doqonsan tahay, ka caqli xun tahay, ka caqli yar tahay. Eegay, yacni bini aadanna waad ka tagtay, daayeerna maad gaarin. Gabadhiisa Majeerteen agency aa la siiyey, annagaana laku sheekeyna. Xaggee ku aragtay Cimraan oo ku sheeganaya Majeerteen? Xaggee ku aragtay Cimraan oo Harti sheeganaya? Xaggee ku aragtay Cimraan oo Daarood sheeganaya? Cimraan waa nin Madhibaana oo reer Puntland oo reer Boosaasood oo reer Qardhooda oo degaanku ah oo kaaga hanti badan oo kaaga degaansan. Adigu Muqdishaa ka qaxday, xeryaha waxaa gashay magaraysayey Kaakuma iyo Kukuma iyo baad gashay, Maraykan baa lagu geeyey. Laakiin isagu waa ku dhashay degaankan aad ku aflagaadaynaysa, wuu ku dhashay oo ku koray oo ab iyo isir baa loo yaqaanaa. Cimraan Maxamed Xasan Guray baa la yidhahda. Adiga iyo Candhe Cali Sayida aad wadatidba labadun way dhulka soo fur baatid.
Dhaqan isku dhaqan baana tihiin. Timadheertu eryada, adna timadheertu baad eryata. Horood bay marsatay, magcab bay la kacday, nasteexindhaa bahalkii fuushay, khara iyo akhaaqow bay dhahaan noocaaga.
Ninay xaaskiisa mas-uul ka tahay oo ayada contractiga ee u saxiixday. In lagu waalo oo social media inaa ku dhex waalata ma rabtaa? Waxaadan ahayn in lagaa dhaadhiciyo ma rabtaadi? Gabar Majeerteena baro. Laakahee waxay ku leedahay Manchester United waay. Annaga maana la wareerinaa marka? Annagaana la wareerinaa miya? Ninkaan aan u jeedno division in laga keeno ee waxay ku leedahay nin Majeerteena waay, funaanada loo geliyo ka bulde.
Daaroodnimada minus baa ku tahay, oo Soomaalinimada minus baa ku tahay, oo hartinimada minus baa ku tahay, oo majeerteennimada minus baad ku tahay. Bal hadda eegi, magaca Soomaaliyeed baa minus ku tahay. Sababtaa nin jiljilicsan oo kala daadanaya oo candho candho saaran ah oo markuu soconayo inuu naag in nin socday iyo in naagi socoto aan la kala garanayn. War annaga minus baa nagu tahay, oo ummadda Soomaaliyeed minus baad ku tahay, oo magaca aad sheegayso minus baad ku tahay. Cimraanna ummadda plus buu ku yahay, plus. Magaca Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo, dadka Soomaaliyeed sharaf iyo karaami Cimraan waayaan iyo gabadhiisa waxaa weeye dumaashadeen boqoradda barakaysan, sharaf iyo karaami ummadda Soomaaliyeed u hayaan. In social mediaha akhlaaq iyo dhaqan ku jooga wey. Warkanna waa warkii Candha Calisiy, waana dabeecaddaada. Eegay, xiiran buuran, ninna maaha, naagna maaha, buluq buluq, minus baad ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Socodkaagaa maynisa, oo hadalkaagaa maynisa, oo siijeedkaagaa maynisa, oo soo jeedkaagaa maynisa, oo karaahiyadii oo soconaysa baad. Haddaa hadasho ummaddu waa ku dhibsan. Yah, kala goosho, isku goosho, gebigiisuba wuswus iyo yaqyaqsi baa ka qaadaysa haddaad wejigiisaa jilicsan fooqal jilicsan. Cimraan, wallaahi adiga iska daayee, 100 noocaaga ah hadday niiq u yahdaan, niiq dhulgariir baa ku dhacay. Dee Candhacalise waxaa jilicsan oo dhan buu soo diraaya, jilicsanta oo dhan buu soo diraa. Macnaha dee jilicsan baa tahay, adigu kusoo dhex maray ugu yidhi orda Cimraan cay. Markuu isagu wax ka qaadi waayey oo kuwa bukaan socodku watay wax ka qaadi waayeen oo ina xayawaanka waxba samayn kari waayeen, baa adigu soo fariista Majeerteen sheegtaa Majeerteen. Xaggee ku aragtay Cimraan Majeerteen sheeganaya? Xaggee ku aragtay Cimraan oo le Daarood baan ahay? Khasunaasiyo xaggee ku aragtay? Xaggee warkan ka keentay? Warkan xaggaa ka keentay? Intaa ma waxaad ku cabaadaysaa oo ku ooyeysaa Nasteexo Indhaha caay? Nasteexo Indha waa fanaanad Soomaaliyeed, waa gabadh akhlaaq leh, waa marwo juuqumay soo oran xitaa ka dhex bax dumarka niyo. Mida kale dee adeer, sida bulug make up orodoo meel walba buufin iska gelidiyey, meel walba cub isa soo cubcub, intaasunbaa garhkana ha ceebayna, xiir daari kugu duntay oo caadi hore usoo fadhidaaye toos. Macnaha eege walba naargalahaytay tiimboy bay dhahaan reer bay dhabe. Toos adeero, meel walba buufin iskaga geli, xaaraan yeela kor iyo la hoos dhigay nacaska tan sidaa laga dhigay. Wax kale maxaa ku haysataa maanta? Reerka aad sheeganaysid iyo magacaan qabiilkan Daarood aad sheeganaysid minus baa nagu tahayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka la yihahdo liibaankaasaa bahalkiiya abtili adduunyada Ilaahay, Abtiliibaan baa wuxuu yiri Abtiliibaan haddaa war minus baaba nagu tahayba oo wallaahi baan ku meelaha naaqisku naga galo, minusku ummadda Soomaaliya ka galo baad kow ka tahay. Candhoy, tuuba jilicsan baa soo dhex martay, tuuba jilicsan oo adigoo kale ah baa soo dhex martay. Cid kale soo dir, cid kale soo dir baan ku cidda kale aa soo dirtaan sugaynaa. Bacdan waa doloynay, dhush baan ka siinay, bacdan waa doloshaaye. Waxa weeye tuubo kale soo, tuubo kale oo adag soo raac. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Caftaax Boodhari iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Tani intaan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaya warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.